Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa kulan xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay walaac ku muujiyeen qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku saabsanaa ilaalinta hantida qaranka, iyagoo difaacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Bayaanka kasoo baxay odayaasha dhaqanka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa isugu jiray fariin iyo hadallo culus, waxaana xubnaha ku saxiixinaa ka mid ahaa duubabka dhaqanka sida Imaam Maxamed Yuusuf Ugaas, Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaal kale. Waxa ay fariin ugu direen madaxweynaha iyagoo xusaya in hantida qaranka ay taallo dalka oo dhan. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo waxa kulmiyey warqada madaxweynaha iyo shirweynaha katashiga aayaha gobolka Banaadir iyo dadka ku nool. Odayaasha ayaa ku tilmaamay qoraalkii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha inuu ahaa mid u eg si sumcadda loogu dilo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wadahadal dheer kadib waxaa meesha ka hadlay mid ka mid ah odayaashii kasoo qaybgalay kulankaasi, waxaana uu sheegay in arintan uu soo saaray madaxweynaha ee ah in xilka loogu tuuro gudoomiyaha gobolka Banaadir ay tahay mid laga aqbali doonin.
Dhalatay oo ka qiiroon Banaadir dhismo la-aantiisa ka qiirootay ayaa meeshaan isugu timid cawada. Dad ka mid ahoo dad culus ah, Ilaahay helada soo culus yahay. Dadkaasu wuxuu diidan yahay ow dhibsaha Banaadir dhismadiisa. Dadka dhibsahayoo dhan uu kasoo horjeedaa. Qoftii dhibsayso oo la arkana waana dhibaysaa. Taas ma rabno, waxna dhibaaya ma rabno, wax dadka dhibaana u dhaweymayno. Banaadir wixii dhibaana waana dhibaya. Waxaan u jeednaa warqadda lasoo qoray oo madaxweynuhu uu soo qoray oo la leeyahay la xisaabtan iyo xisaab xil male iyo guddiya loo saaraa iyo waxyaalka uu sheegayo oo warqadaas ku yaala. Waxaan u qaadanay, waxaa la yidhi hal maqaamkii Banaadir ha la muujiyo. 28-kaa la muddeeyey, muddadeertii horena horaa loo muddeeyey, waa baajiyeen. Midaana haddana lagu celiyey, midaanay haddana hor imahayaan. Ujeedadoor saas ay nala tahay. Hadday saas tahay waa karaaxsanay, hana laka deeyo. Waxaana idiin sheegaynaa ragga madaxda ah oo amba madaxweynuhu ku jiro, amba ra-iisul wasaaruhu ku jiro, amba Taabud ku jiro, way isla yimideena, ha isla joogeen. Haddayse suuroobi weydo, halkaan dhan lahaa gooni loo diraa, ciddaanu aqbali mayso.
Intaasi kadib waxaa meesha laga aqriyay war-saxaafadeed ay soo saareen duubabka dhaqanka iyo odayaasha iyo labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Annagoo ah qaar ka mida duubabka iyo waxgaradka beelaha degan gobolka Banaadir, waxaan walaac ka muujinaynaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Haddaba waxaan maaragtay soo jeedinaynaa qodobo badan oo halkan ku qoran. Waxaan soo jeedinaynaa ilaalinta oo inay waajib tahay in la ilaaliyo hantida qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Waxaan maaragtay kala soo jeedinaynaa in hantida qaranku ay taalo meel walba oo dalka Soomaaliya, una wada baahan tahay si isku wada mid ah in loo ilaaliyo.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qaybgalay shirarka wadatashiga oo uu barbar fariistay madaxda maamul goboleedyada, taas oo loo fasirtay in gobolka Banaadir uu usoo jeestay xuquuqdiisa maamul iyadoo la marayo nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay sanadkii 2004-tii. Shirka mudaysan ee 28-ka bishan lagu waday inuu qabsoomo, kaa oo loogu tashanayay arrimaha caasimadda, ayaa xiisadan banaanka keenay kadib markii uu duqa Muqdisho ku adkaystay qabsoomidda shirkaas oo xal u noqon kara maqaamka caasimadda. Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.